Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico si kaliya laaba inii salaamaya. Maanta su-aalihii baynu ka jawaabaynaa layna soo weydiiyey oo muuqaaladii aynu soo gelinay layna ka soo weydiiyey, walow aynan ayagii oo dhan soo qaadan, laakiin qayb ka mid ah baynu soo qaadanaynaa maanta oo aynu ka jawaabaynaa. Channelkan mar kasta, insha Allah, wixii su'aalaah, wixii dhiirigelina baynu ku soo bandhigaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay, kafiyay adduunyada koobkaad u sidataa.
Dhammaantiin waa idin soo dhowaynayaa. Su'aasha ugu horraysa haddaan ku bilowno, su-aasha ugu horraysa waxaa ina soo weydiisay Malyuun Cilmi. Waxay tidhi: carruurta la geeyo waxbarashadooda ka warran oo hooyo la socon? Carruurta waxbarashada u timaadda meeshaan, walow ay qofku ku xidhan tahay, qofkii Ilaahay wanaajinayo baa wanaagsan, walow ay qofka ku xidhan tahay, waa waddan waxbarashadiisu fiican tahay, uu qofku wax ku baran karayo, system fiicanoo wax lagu barto leh. Hase yeeshee qof keligiisana dhibaatooyin wuu iska wajahayaa. Weliba sida hadda tusaale ahaan dumarkaoo kale, waddankan Australia hadda bilihii bishii ugu dambaysay iyo asbuucyadii lasoo dhaafay aad baa loo bannaanbaxayey. Dumar badan baa intii la kufsaday la dilay. Waddamadan dadku waxay u moodaan dadka qaar way og yihiin, laakiin dhibaatooyin aad u fara badan baa dumarka lagu hayaa. Qofka dumarkaana waxaa keenaya, sababaha keenaysa waxaa ka mid ah xilliyada fasax oo kale, weekendigoo kale bay magaalada aadaysaa, way isqaawinaysaa, kadib bay drug isticmaalaysaa ama cabitaan iyo balaayay ka dhergayaan, kadib baa raggu ka faa'iidaysanaya. Dumar badan baa intii la kufsaday baa ilaa hadda waxaa la leeyahay raq iyo ruux, kuwana waa la helaa. Marka waxbarashadu waa fiican tahay, systemkuna waa fiican yahay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa qof wiil iyo gabar kii loo soo dirayaba, qof family oo ka warhaya oo magaaladu uu wax ka baranaya jooga ha lagu xiro. Qofku wax walbaa ku dhici karaya, aad bay u dhib badan tahay, laakiin dhanka waxbarashada iyo wax walba waa okay. Arday badan oo Afrika iyo Asia iyo meel kasta ka soo kala jeeda baa wax ku barata meeshan oo aan wax dhibaataa la kulmin. Su-aashaas haddaynu ka tagno, waxaynu u guda gelaynaa Jamaal Jofos. Jamaal Jofos wuxuu dhahay: imise qaab lagu imaan karaa Australia? Walaalkayo, qaababka Australia lagu imaan karo waxaa ka mid ah in permanent resident visa lagu xareeyo, qof uu dacwad kuu xareeyo. Waa qaabka lawaad. Saddex qaab baa ugu caansan oo iska waxa soo jireen ah. Qaab waa inuu qof halkan jooga kuu xareeyo. Waa inaad skills, xirfad, wax xirfad ama ma garanaysaaye qaab academic ahaana oo aad waxaad soo baratay. Labadaba waa waxaad soo baratay, laakiin midna shahaada ka wadataa, midna shahaada kama wadatid, laakiin xirfaddii baa taqaanaa. Waa ku imaan kadhaa, waa ka shaqaysan kadhaa, permanent resident baa sidii ku noqon kadhaa. Midda labaad waa ganacsi ama waa investor, inaad maal gashatid. Saddexdaa qaab baa ugu caansan, laakiin holiday working visa jira waayadan dambe, inkastoo fiisooyinkii ay bilaabeen inay bedbedelaanba. Jamaal Jofos halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaynu u guda gelaynaa ninka la dhaho Nin aysan ugu qornayn wax magac ah, laakiin YH6KI ay ugu qoran tahay. Wuxuu yidhi: "Walaal Mawlid, waxaan qabaa su'aal adag. Haddii aan xirfad leeyahay barber ama hairdresser, qaab noocee ku imaan karaa? Sidoo kale qaababkaas wax ka faa'iido, waxaa ka faa'iido Hindida, Itoobiyaanka. Marka xog faahfaahin dheeri ah iga sii adigoo mahadsan." Waa runtaa, hairdresserku waxay ka mid yihiin shaqooyinka ugu lacagta badan waddankan. Halakanna waa saa sheegtaye, walow Hindida aanan badanaa ku arkin, laakiin Itoobiyaanku aad bay ugu shaqaystaanoo, ma garanaysaa, ay lacago fara badan ka qabtaan. Qaabkaa ku imaan kadhid, horta baasaboorka haysatid bay ku xidhan tahay. Labo, working holiday baad ku imaan karaysaa, walow ay ku xidhan tahay baasaboorka haysatid. Markaa ku timaadid baad ku shaqaysan karaysaa. Meeshaa ka shaqaysid baa waxay kuu xarayn karaysaa, yacni fiisa permanent resident visa, yacni fiisa yaanan dhihina, permanent residentiga PR-ka ayadaa kuu qaadi karaysa. Qaabab noocaasaa lagu imaadaa, walow aanan hadda meel ku sheegi karin. Waxaa jira competitionno, tartamo laga qayb galo. Qofku asagay ku xidhan tahay inuu baarto oo meelaha ka raadiyo. Competitionana way jiraan qofku uu ka qayb galayo oo uu wax ku guulaysanayo. Yurub oo dhan maaha Australia keliya. Ninkaa waa ka tegaynaa, waxaan u tegaynaa Axmed Daa'uus. Inkastoo su'aalaha kugu badiyey, ka raali noqo saaxiib. Qofka hadduu Australia tahriib ku soo galo, ma xabsi bay gelinayaan qofka mise camp bay ku haynayaan? Australia way isugu kaa darayaan, mushakal ahaan bay kuu siinayaan. Waxay samaynayaan meel camp ah oo xabsi ah bay ku geynayaan, camp iyo xabsi isku dhex jira oo magaalo aadan arkayn oo dadka aad isla xidhantihiin maaha dad kale aadan arkayn bay ku geynayaan ilaa ay wax kaaga hagaagayaan. Markee xabsi iyo waxaa la dhihi karayaa waxay ku geynayaan camp. Axmed Daa'uus halkaa haddaynu kaga tagno su'aashiisa, waxaan ku xijinaynaa Abubakar Cali. Wuxuu dhahay: "Waa ku salaamay walaalkay, waxaan ku weydiinayaa xirfadda ugu wanaagsan Yurub, dhaqaalo fiicanna laga sameeyo. Mahadsani." Xirfad yacni wanaagsan oo laga sameeyo dhaqaale, xirfadaha ugu wanaagsan wakhti xaadirkan Yurub, Australiyaba ay ku dar macaa Australia, waxaa ka mid ah financega. Qofku inuu finance ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ah qofku inuu engineering ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ah qofku inuu IT-ga ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ah qofku inuu AI-ga ku shaqeeyo. AI iyo IT waa laba xirfadood oo kala duwan, saa ogtihiin. Nima meel halkan oo dheer baan ka degayaa. Waa laba xirfadood oo kala duwan. Marka finance, engineering, IT iyo AI, afartaa xirfadood waa afar xirfadood oo qofku uu afartaa shaqo ama xirfadood waa qofku lacag buu ku qaban karayaa aan caadi ahayn. Chefkaa ka mid ah, chefka dad chefka iyo adigu CEO oo kale, dadka ma garanaysaa ay company directorada ah, ayaguna lacag aan caadi ahayn bay qaataa. Waxaa waddankeenna cunno kaliye laga faano, walow cuno cuno ma tahay maaha, cunooyinka high classka ah dadka kaliya meeshaan lacagta adduunkay sameeyaan. Su-aasha waa ka tegaynaa. Su-aasha xigta waa Cabdulaahi.
Wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum akhi, horta maanan la helin gabadh codsi xaasnimo kugu kaxayso oo Australia ama New Zealand ku geysa camal oo adna aad lacag siiso, micnaha laynka UK oo kale?" Way jiraan dad saa isku keena, way jiraan, laakiin maalin helintaas yacni meel ay hoganayaan oo loogu tago oo loogu hagaaga baanba jirin. Soomaalimaayadaaba iswareerin lahayd, nin walba iyo gabar walba mid bay dhihi lahayd: "Hoo hoo, lacagtaanoo ma garanaysaa, igee meesha." Badanaaba qaababka ay ku dhacdo, anugu laba qof baan arkay: wiil gabar soo geliyey iyo gabar wiil soo gelisay. Labaduba dad faamili ahaan iyo qaraabo ahaan iyo ama ceeshow milix ahaa bay ahaayeen. Gabadhana wiilka waxay ka qaadatay 15,000, wiilkuna gabadha wuxuu ka qaatay 20,000. Labada xilli way kala duwanaayeen dabcan. Markee way jidhaa, waana wax dhaca, laakiin office loogu hagaago ma leh. Waa dad uun ayagu israadsaday oo isyaqaanay oo isla heshiiyey. Su-aashaasna halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaynu u tegaynaa su-aasha xigta. Maya, su-aal ma xigto, su-aalihii way dhammaadeen. Insha Allah waxaynu samaynaynaa, su-aalihii halkaasay ku dhammaadeen. Waynu idinka mahadcelin, waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin meel kastoo aad duniyada dacaladeeda kala joogtaan. Bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasac ah baan iniin rajaynayaa. Qof walba hamigiisa iyo hiigsigiisa in Ilaahay u hirgeliyo baan iniin rajaynayaa. Channelkan mar kasta waxaan ku dadaalayaa waa inaan anigu ruuxaddaydu dadka ka faa'iidaysto, dadka waxaan uga u faa'iidayn karo u faa'iideeyo. Hadda maalin dhexdaas Luxembourg waddan la dhaho ma weligay ma maqal. Video aan ku soo daro, waxaan idhi ma garanayo waddankaas. Waa layga soo jawaabay, waxaa la dhahay waa waddan wuxuu u dhow yahay Biljam buu u dhow yahayo, waa waddan Biljam u dhow baa la dhahay. Marka waxuunbaa aniguna idinka faa'iidaa, idinkuna wixii su'aala ay soo weydiisiin waa idinka soo jawaabayaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mar kasta anigu wakhtigayga freega ah kaamiradaydaan soo qaadanayaa, wixii aan su'aalo ka soo jawaabi karo markaas oo commentiga ay iigu soo qodhaan waa ka soo jawaabayaa. Haddaysan markaas su'aalo commentiga aanan ku aragna, muuqaallo kale oo dhiirigelin leh oo baynu insha Allah soo duubaynaa oo dhallinyarta la soo wadaagaynaa. Wayna kaasaa.